Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelka mar kale. Maanta oo taariikhdu ay tahay 19-ka bishii saddexaad 2023, 2023. Waxaan rabay inaan idin wadaago article aan maanta arkay runtii oo cajiib ila dhaqatay, oo rag ay dhiganayaan lacag la isla dhiganayo: haddii saan dhacdo intaana bixinaya, iyo haddii dhicin bas wey, ma dhacaysi, waa dhacaysaa, lacag la isla dhigto. Ninkan aa ujeeda waxaa la yidhaha, waa sida halkan ka arkaysaan, wuxuu u shaqayn jiray Coinbase. Coinbase waa big company oo cryptocurrency iyo waxyaabahaas, maxaa la yidhahdaa, crypto iyo ka shaqeeyo oo, maxaa la yidhahdaa, exchange ah, weliba regulated ah oo sharciyeysan. Inta badan crypto exchange ma sharciyeysan. Marka ninkan wuxuu oo dhigtay 2 million bet, shart wuxuu dhigtay 2 milyan ah inuu bixinayo haddii ay dhacdo. He wuxuu ku xiran tahay labadaas milyan inuu bixiyo qaabka ay Bitcoin ay u dhaq maxay ay performance, qaabkay u kacdo ama ay u dhacdo. Marka wuxuu yidhaahday, ninka magaciisa waa kan, Balaji Srinivasan, ma aqaan magaciisa, waa ma aqaan, magac iga adag waaye. Wuxuu prediction ku sameeyey Bitcoin, tan ugu weyn cryptocurrency, inay gaari doonto 1 million gudahood 90 cisho ama 90 maalin. Sababtan wuxuu uga dhigay bangiyada iyo inflationka waddankan hadda Maraykanka ka dhacay. Marka qaar baa marka asagoo sas iska dhahaya, qaar jawaab u bixiyeen, sida ninkan oo kale la yidhahdo James Medlock: "Sir, I believe we have ourselves deal." Marka wuxuu bahasha ka dhigay inuu aqbala asaga haddii 2 million. Marka wuxuu taagan yahayba ninkan inuu uu aqbalo ninkan lacagta uu bixinayo 2 million. Haddee wuxuu taagan yahay ma gaari karayso inay gaadho, maxaa la yidhahdaa, keligiisna maahan, sidoo kale one person kala jiro oo betka ka mid ah oo lacagtaas u qaadan doona. Marka xilliga oo hadda la sheegayo inay Bitcoin gaarto waa xilli aan fogeyn. Marka runta lagaa 90 cisho marka lagu yirahdo, waxay ku aadinta 90-kaas cisho in the price Bitcoin will fail buu tan kan taagan yahay, fails to reach. Haddii okay, haddii Bitcoin ay 1 million ka hoos ay ku dhacdo xilliga uu qabsada ninkaas oo ah June 17 bish soo socoto, bish hadda waxaan joognaa May, hadda waxaan joognaa March, waxaa inoo haray April, May, June, saddexdaas bilood haddii ay cryptoda gaari weyso ninkan wuxuu sheegay oo ah 1 million inay gaarayso crypto Bitcoin. Weliba ninkan hadda la yidhaahdo Medlock, kan hadda oo asaga dhahaya "Sir, waa aqbalnay, sir, waan aqbalay" kan dhahaya waa kan ninkan weeyaan oo commentigii soo qaatay, waa ninkan Jameska. Asaga wuxuu markaas ku guuleysan doona ay leeyihiin inuu helo 1 million worth of the dollar, maxaa la yidhahdaa, backed stable coin. And stable coin basically waa cryptocurrency oo lagu back up looga dhiga ama lagu xidhay, ay lamid tahay USDC, lacagta Maraykanka ah oo 1 dollarka oo u dhigma 1 dollar oo 1 milyan ah inuu bixinayo, oo ninkaana ku guuleysan doono, ninkan taagan. Marka waxaa ka hartay intaad marka xisaabaan ku jirnaa, hadday maanta gaadho 1 milyan, iska daa qofka hal Bitcoin haystay, hal Bitcoin haddaad haysatid 1 milyan hataa, laakiin haddaad haysatid, maxaa la yidhahdaa, wax ka yar intaa, tusaale haddaad yara haysatid 0.0.1 Bitcoin, 1 million ay gaarto Bitcoin, $100,000 haysanaysaa. Marka channelka subscribe dhaha, khiyaarta, waa idila socodsiin doonaa hadba meesha ku dambayn doonto. Rag lacag haysta meesha ku tartamayo. Dadka lacagta markay haystaan waxa weeyaan waa videogiina kor saara rabo, waa iloobay. Dadka markay lacagta haystaan waa nin walba wax walba maanta meesha dhis $1 bixinaya, kastoo qamaar ay tahay, ayaga agtooda caadi bay ka tahay, wax fudud. Channel subscribe. Waxaan rajaynayaa inaan video kalena isku arki doono insha Allahu. Ila socda, waxaan ku rajaynayaa khayr iyo maalin qurux badan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.